Aniga ma hadli karaa, walaal?
Haa, hadal balan.
Cabaar baan idin dhegaysanayay, walaal macan. Horta gabadhan hadda confuse bay noqotay saan dareemayo, waxay u kala hadhadlaysa, ma fahamtay? Because waxaan dareemaya, waxa laga yaabaa gabadhan inay gabar yar tahay, wadankii hooyay joogtaa, experience badan ma lahan.
Ma joogto wadankii hooyadeeda, waxay joogtaa
Wadanka Afrikadii bay joogtaa, waa isla meeshii, ma ogtahay? Markii inta gurigiini lagaa doono adoo gabar yara ah, nin ku kaxaysto oo meel ku geeyo cidlaa oodan qof ka garanayn oo
Iyadaa guursatay, iyadaa walaala, sheekada miyaanad la soconin? Ninkan iyadaa gabadhu reerkoodii mabay la socon, keligeed bay timi meesha waa
Okay, walaal, waa isla meeshii, waxba kuma kala duwana. Eeg, ama horta qof walba ma aragtay situationkiisa bay badanka dumarkeena waxaan samaynaa situationka ninkayga baa laga yaabaa inaan adiga kugu qiimeeyo. Raggu isku mid maahan, gabdhuhu isku mid maahan, way kala miskiinsan yihiin. Waxaan kaloo ogahay gabadhu markay soo yaro weynaato ama ninka iska furto ama ay nin kala guursato, experiencegeedii iyo khibradeedii way koraan iyo awoodeeda. Laakiin ninka koowaad gabadhii oo Africa uu haddana nimanka kan abuserka ah waa taati ka miiran, taati ka badan bay isticmaalaan, gabdhaha maskaxday ka dilaan. Hadda gabadhi waxay leedahay wuu fiican yahay, iyadu ma kala saari karto. Waa aniga dareenkayga, ayadaa ka jawaab. Ma kala saari karto inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay. Markay fadhiisato waxay arkaysaa inuu adeega keeno, inay cunto hesho iyo hooy ay ku hooyato, laakiin feelingkeeda gabadhan hadda waxay ka hadlaysaa waa emotions. Gabadhani feeling ahaan ninka kane uma raaligeliyo, ma fahamtay? Sababta waxay tahay gabar uma ogola oo raalli kama aha inay gabar la saaxiibto. Waa mentally ahaan buu u baabi'inayaa, laakiin Ha, mentally ahaan buu u baabi'inayaa, laakiin Muuqiisii ma xumo, wiilka nin dilaya u gacan qaadaya ma ahan.
Mental issues baa la dhahdaa. Maskaxduu ka dilaya.
Waxa laga yaabaa inuu saxitaa cayn, laakiin uu iskala weyn yahay, waqti uunan gelinayn, ilmihii ka reebayn. Niyadjab waxaba kuugu filan ubadkaaga hayso. Niyadjab waxa kuugu filan albaabka kama bixi kartid. Niyadjab waxa kuugu filan haddaad ilmaha iska xirtid, naag baan guursanaya. Ma fahamtay?
Waaba pointiyadii ugu waaweynaa.
Ha, intaas qofka insaanka ah oo lagu yiri oo gabadha eeg, waxay tiri haddaan reerkayagii la hadlo, miyaan garan karnaa reerkooda inay duruufi hayso? Waxay leeyihiin hooya hadduu ninka cuntana ku siiyo ubad wax ka fiican ma jirma. Hooyadaba waxay garanaysaa ilmaha iska xir maba taqaane, naadhal bay leedahay. Anigu marka adiga ku leekaa 10 baan haysiyo dhowr iyo toban, ma garan karta, ma og tahay? Marka gabadhan problemka haysta waxa weeyaan ninkani mentally gabadhani iyada isla sheekaysanaysa, gudahay ka gubanaysa, waxay dareemaysaa.
Haddaba Laba talo sii haddaba, laba talo oo nafteeda asii haddaba.
Okay, anigu walaal talada horta ee aan siinaya waxay tahay, aan siinayo waxay maanta tahay oon gabadhaas kaga roonahay maanta. Anigu waa laga yaabaa inaan waxaan aan horey usoo arkay, ma fahamtay? Gabadhan kow gabaray, ninka ha ka fekerin, naftaada ku mashquul. Ninkani inuu kula fiiri, hadda gabadhan baahi ma hayso, okay, oo maanta gaajo igu dilay hadday nadihi lahayd waa xaalad emergency ah. Gaajo ma hayso, ayuu nooc waxay u baahantuu keenaya, guri buu u goglay, TV buu u dhigay, aqal buu u dhigay, laakiin jacayl ma hesho, attentionkeeda kama jawaabo, hoosta kama soo gelayo, timekii fiidka ahaa ee guriga joogta ma siiyo. Gabadhan oo dhan waxa weeye emotional bay u dhaawacan tahay. Okay, talada walaashay aan ku siinaya waxa weeyaan, first time adigu iska feker, cuntadaa cunaysid control. Marka hooyadu ay ilmo yaryar haysato oo ninkana say rabtay ay ka weydo, way stressaysaa, iyadoon ogeyn bay waxa guriga yaal maanta dhan ku noqnoqonaysa oo maanta oo dhan cuntay cunaysa, because stressku dadka laba nooc buu ugu dhacaa. Midna abateedku ka xiraa oo qofku wuxuu iloobayaa inuu maantaba wax cunay. Qofna walwal bagguu ka qabtaa oo wuxuu moodaya inuu baahan yahay, suu maanta dhanba shaah iyo rooti iyo maanta dhan qofki waxbuu cunayaa. Marka abaayaday waxaan dhihi lahaa raadi, waxaad raadisaa dadka maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, dadka dhiirigeliya, maxaan ku idhaahdaa, Google-ka gal, YouTube-ka gal, naftaada kobci, adigu isdhis, gudaha iska dhis. Okay, waxaad samaysaa haddaa maanta ka cabsanaysid in lagu furo, haddaad is leedahay haddii lagu furo ilmahan fursaday haystaan maanta berri ma helayaan, guriga hooyadaa noloshaa maanta ku jirtid kama heli, haddaa waxyaalahaasi kugu jiraan, walaaley, ilmaha horta gabdhuhu say sheegeen, horta waxaa waa la dhahay waa dembi ninkoon ku ogeynaa ilmaha iska xirtid, laakiin maadaama maskaxiyan hadda aa adiga dhibaato u dareemaysid, diiniyan Allahu aclam, ana waxaa maqlay waa dembi ninkoon ogeynaa ilmaha iska xirtid. Laakiin been kuma sheegayo, anigu waxaan saaxiib la ahaa gabar Ethiopia aan joognay, gabar yar bay ahayd, nin baa qabay saas oo kaleeto. Ilmaha gabadhii u shaqaynaysay tirkaale igee meesha ilmaha laysaga xiro, iyo shaqaalihii baa geysay, afna may garanayn, Ethiopia la jooga, ma garatay? Okay, hadhowna cafis bay weydiisato, waxay tiri anaa ilmaha iska xiray, ma fahamtay?
Marka walaal, haddii ay dareemayso maskaxiyan inay iskuba buuqsan tahay oo kuway haysaba ay ku buuqsan tahay, ana waxaan dhihi lahaa exactly ilmaha si tartiiba. Ninkeedana ma ogi inuu TikTok daawado oo hadda waxeedaas u dhageysanayo oo gabadhii aan private waxba loogu sheegin. Ilmaha tartiiba iska xir. Labo, adigu isku mashquul. Adiga waxaad samaysaa ilmahaaga iyo naftaada ku mashquul. Ninkan ilow. Ninkan waxa ka soo qaadaa ninkii dhaqaalaha, waaba qofkii, waaba meeshii dhaqaaluhu, waa bangi ka dhigo ninkan, bangiga lacagta bixiya. Markaasay tahay xanuunka gudaha ay ka dareemaysaa ka yaraanaya. Laakiin hadday jacaylka ninka isku sheegto, waay usaan kuuleeya, waay usaan waay aysan haysan jaanis ay noloshan kaga baxdo oo ka fiican. Keliya noloshan saa ugu noolaatid baa waxay tahay inaa ninka kan jacaylkiisan iyo ka sheekaysigiisan iyo attentionkan aad raadinaysid oo ninku una bixinayn, at least inta ilmuhu kuu korayaan aad danaysato noqotid. Ilmahaagana korso, afkaagana xiro, wixii laguu keenana hoosta gasho. Maxaan tirahdaa, hawada haddaa banaanka intaad ilmuhu intay leeleegyihiin ma aqaan, haddii gacanta aad yaro qaban kartid. Uganda waa meel rafa oo rafaada, anigu waan tegay, meel ma ahan, waa meel tuugo miiran oo silic miirana. Haddaad banaanka u yar bixi kartid ood ilmahaaga yar gacanta intaad ku dhegtid la luglugeyn kartidna samee. Haddii kalena walaal, YouTube-ka gal, heesa dhegayso, muusiik deel, maxaan ku idhahdaa, adigu hees, adigu muraayada tago, isla sheekayso, uurkaaga waxa ku jira adigu iska shaafi. Ma fahamtay? Maadaama ninkaa leedahay imana dilo, imana caayo oo cayna ima dhaho haddaa dhahaysid, dhaqaale xumana ima siiyo, waxay gacanta lama siiyo. Fiiri, waa abuse waaye gabadhan hadda ninka wuxuu ku samaynaya. Lacag ma dhiibo ee adeeg buu keenaa. Waxa weeyaan waa remote control uu isagu gacanta ku haayo. Gabadhan waxba ma samayn karto.
Qofkan qofka caynkaasa, qofka caynkaas, qofka haddii lacagta laga ilaaliyo adduunka
Ha banaanka laga ilaaliyo, Soomaalida laga ilaaliyo, subxaan Allah.
oo maanta halkaa ukun iyo bariis laguu soo dhigo, maanta waa ukunka iyo bariiska aa shiilato.
Waa jeel, waa jeel, jeel waaye, waa nolosha jeelka.
Abaayo, meesha aniga ay ku jir mar hore waa u sheegay inantan waxay ku jirtaa, anaga khafaan garisa la dhahaa, jeel oo kale ku jirta, waa qof xabsi ku jira.
Waa exactly. Okay, rood talo, maxaa talo ah marka? Xabsiga see uga bixi karaa?
Dadka xabsiga ku jira waa aragtay, cuntada iyo drinkiga iyo biyaha loo keenaa, ma fahamtid?
Ha bes bes, exactly, waa saas oo kale walaal, waana ku dareemayaa gabdho Yurub joogaa saa loola dhaqmaa, aduu Afrikaa joogtaay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ha.
Horta anigu waan idin dhegaysanayaa in badan, hablow.
Sax. Ha.
Inantaana laba boonti baa isu saaran. Hadday ilmaha soo xidho waa naag baa lala guursanaya.
Way qarinaysaa, qari baan niri, taa waa xalinay, haba sheeginba.
Haa, markaa gabadh baa la guursanayaa, wuu kuugu faatabaqlaynayaaye samee horta lambarkaa ka soo gub, ama ha ku furo ama mid ha guursado.
May, haba u sheeginba dee, shibba ka dheh, iskana soo xir.
Haba ha u sheegin, hawshaada qabso, hore ugu dhaqaaq.
Ilaah waa caadil.
Taasi waa taa ta ku leeyahay carruurtaada wadana kolle hooyo hooyanu nahay, waynu dareemaynaa. Ilmihii dayadaa lagaga tegayaa maanta oo dhan, ciyaalkii bay la wareertay wareertay, mar bay la seexanaysaa ciyaalkii, ma soo jeedi karto, ma sugi karto.
Ah, war
Aroortiina salaadiina wuu baxayaa, maalin shanta casho hadduu shaqeeyo, maalmaha kalena wuxuu tegayaa meelihiisa ayuu sheegtay. Marka iyadoo daashay oo sariirta saaran buu u imanayaa, waxay u dhigtayna halkaa ugu dabooshay, sheekada isku dhammaatay.
ah,
Marka anigu waxaan ku odhan lahaa intaad soo qaadatay qayd ilmaha xambaar.
ah.
Hooyadaasoo ilmaha may xambaaran jirin.
Haye.
Yaa ilmaha xambaarata kalena daadihi tirci maanta oo dhan banaanka soo wareeg, ma fahantay? Maro yaroo ballaadhan u qaado, go'a go' yaroo ballaadhan u qaad meelaha
Waa layga xadayaa bay ku tiri, haddaan baxo waa layga xadayaa ilmaha.
Oo ma gacantaasaa ka marooriya waa laga qaadaya xoog.
Way baqanaysaa, way baqanaysaa. May iska
Isagaa biyo baan u maleeyaa, ma garanayo
Way tidhi, way tidhi, laakiin maxoog baa lagaaga qaadaya Habeenkii ha bixin, harka galay, maxoog baa ilmaha lagaaga qaadaya.
Way tidhi.
Suuqana ha tegin, suuqu waa jam, suuqa ayay tegin.
Maalintii qof labaa kale maalintii yaa ka qaadaya.
Anu Uganda waan tegay, suuqa hadday tagto waa runteed, qofkan situationkiisa ma ogin, ma ogtahay dadka qaar walaal fuulba ma ahan oo maaragtay waxa dhici karta. Anu Uganda waan tegay, boorsada gacanta kugu jirta xitaa waa lagaala bixi karaa calashaan saxmada dadka.
Maya dee ila tuug waan dhaqana sida uu qaata, laakiin ilma yaraan gacanta hayo qofka iga maroojinaya hayaay baan odhanaya, see la iga qaadi karaa ilmahan gacanta hayo?
Marka xaafadaha xaafadaha maaragtay xaafadaha ha maya suuqa maya suuqaba aba suuqaba haddaana la tegina saa sheegaysid, guriga hoostiisa iyo ereyadan dhow dhow oo dee ilmuhu xitaa uunan dadka saxmadda kaa dhex gelayn. Waxaa laga yaabaa inay ka baqanayso walaal, marka stress badan lagugu furo kalsoonidaa dhimanaysa, ma fahamtid?
Maya
Waxaa laga yaabaa gabadhani gabadhani inayba kalsoonidii ka dhimatay ah.
Isagaa ku yidhi waa laga xadayaa, waa laga xaday laga
Haddaad ilmaha la baxdid ma ilaalin kartid oo waa lagaa qaadanaya.
Iyadu ha isku tagto maalinba istab, in yar ha socoto, ha soo noqoto, in yar ha socoto, ha soo noqoto.
Ha waka waka dad kula sheekaysana annaga nagu soo darso, luuqa nagala hadal.
Ha eh, Eeg, anigu yar baan u sheegaya istaraadkay degan tahay.
Ninka hadduu hadda ku dhagaysto ka waran?
La yaabayba nooga.
Ha sii socoto, ha soo socoto, ha sii socoto, istiraadkeeda keliyaba ha marto. Maalinta dambena istiraadka labaad, maalinta saddexaad istiraadka labaad, jidkii ma kala taqaanide. Waqti waa inay gelisaa inay sii socoto, soo socoto, ilmaha yara daadiso, midna xambaarato.
Oo bas iyadu isla sheekaysato. Ninka walaal, ninka hadday fiiri midda ninka hadday gabadhu xusaaniyo waa waxyaalaha lagu waasho.
Oo iyadu isla sheekaysato. Laakiin gurigaan ku jirayaa, waan buuraanayaa.
Hadday maskaxda gashato iscaatee, maanta muraayadda la sheekayso, hadday hooyadeed ma aqaan say ula hadli karta ama walaal ka yar ay leedahay ama walaal ka weyn, nafis, hadal, sheekee.
Haddayba haddaan Baliikaadiya naabaliikaadiya, haddaama iskaba furto iskaga tagto ka warrama.
Walaal, haddii la iska furo walaale.
Walaalaya iska furina, iyadu ha nacdo, iyaynaan u go'aamin, iyadu ha nacdo.
Iyadu may nicin dee walaalo, iyadu may nicin ninka.
Iyadu may nicin, way rabtaa odageeda, iyadu ha nacdo, iyadaa go'aankaa leh.
Ninka way doonaysaa. Boqorada hadalkeeda maanad ka dhadhansanin gabadha.
Waa, wuu fiican yahay.
Ninku maba xuma bay ku tiri. Okay, waxa kaloo kuu soo haray walaal.
Uma inantu xanuunkan ma arkaysaba, inantu way depression baa way isku buuqsantay inantu.
Okay. Okay, waxa kaloo usii dheer walaal, ma taqaanaa gabar yar oo hooyo ah oo Afrika ku nool oon shilin haysan oo laga yaabo guri yar oo qurux badan inta loo goglo cunugaa wuxuu cuno iyo xafaayadaan ka fakerin, guriga hooyadaa ku celi maanta ma yeelayso walaal, dan oo ku badda mooye.
Maba arkaysaba wuxuu ku samaynayo.
Guriga hooyadaa ku celi.
Hooyadeedii De ilaa hooyadeed wakiilka maaha cunuga caloosha. Eeg hooyadaha, eeg hooyadaha, markaad ilmo dhasho mas-uulkaama noqon karto, waayo because
Waa sax, waa sax. Maya, waxaa laga yaabaa ninkaa xun ma ujeedaa, ninkaa saas oo gabadha abuseka u samaynaya, waxaa laga yaabaa ilmaheeduna inay nolosha midda ugu sarreysa ku nool yihiin haddii la furo.
UN-ka ay leedahay oo free ahaa jiraan meeshaas inaad tagtid oo iska xirtid.
Hayo, gabadhan aan kuu sheego, ciyaalka xaafadda in aan kaa dhex galay. Gabadhan sida inoo soo sheegtay waxay tidhi ma bixi karo, luuqadana ma aqaano, wadankana ma kala garan.
Dad ma taqaano miya?
Dad Soomaaliya ma ku xidhan tahay? Weydii, dad Soomaaliya ma ka taqaanaa dhe.
Soomaali ma ku xiran tahay? Hadday rabto gabdho Soomaaliya aqaan oo ku xiraya.
Haa, lambarkaaga hoos ku soo qor haddii hablaha lagu baraya haddii aan garanaynin.
Soomaalida runta xitaa ma degna baa faham horta inay qofka inay fahantaa fiican mogtahay. Midda kale ilmaha iska xiri ma ogolo inaa isxadaayo oo asiga ilaamaayo ma sheegin aniga ma ogolo inuu yacni aa ilmo iska xiro.
Ma hadli karnaa?
Okay, raalli ma ka tahay inaad ilmahaada xiratid oo waxba u sheegin?
Aniga mar horaaba go'aansado, mar hore aniga wallahi bilaa waxaa go'aansado.
Okay, gabdho ma kugu xiraa marka oo Soomaaliya xagga degan?
Gabdhaha lagu xiraa marka.
Meesha magaalada degantahay cid ma ka taqaanaa?
Si loo xaqiijiyo arrinta.
Qof ma ka aqaani maya meeshaan.
Ready ma u tahay inaad gabdho Soomaaliyeed kugu xiro ay ku soo xiraan, kabacdina aad u dirsatid, maadaama wax kasta uu kuu keenaayo, cunto qudaarta u badan tahay, TV-ga wax yar aad exercise la samaysid, maalintii aad air fresh soo qaadatid, ilmahaada gacanta ka qabsatid, guriga kusoo noqotid, because wuu maqan yahay.
Kambaale.
Bas hadda annaga ma dhihi karno reerkaaga iska dumi.
Ciyaalka xaafadda Kambaale cid ma ka taqaanaa Kambaala?
Haa.
Okay.
Gabdho badanaa ka aqaana, haddee rabto oo u xiriirinaa meesha kuwa unationka waxaa jiraan meelo free oo cirbadaha la gashto.
Lambarkaaga u soo qor haddaba, lambarka soo qor.
Haye, falow hay soo dhahdo.
Haa.
Number ma haysataa? Hoos magaceedii ma dhihi karna, ma ogtaa dembiya nagu tahay reerkaaga dumi. Waxaa fiican waxa balance inay noqoto, maadaama nin Africa uu joogo, Africa nolosheeda waa haar, kiraa laga rabaa, cuntaa laga rabaa.
Sax.
Ka Soomaaliya ayadoo qurbaha joogaanay rabin in ilmaha la iska xiro, anagoo qurbaha joogna kuleeyihin dhal. Marka maadaama uuna dhib ku haynin in ay uu cuntadii usoo adeegayo, u dirsato cunto neutral ah oo khudaarta u badan tahay ay cunto, TV-ga wax yar ay la boodboodo, maalintii wax yar oo air fresh ah ay 1 hour 40 minute ay soo qaadato, gurigeeda kusoo noqoto, ilmaheedana ay hoos iskaga xirato intay wax ka gaarayso.
Haa Fartuunay, Fartuunay fiiri.
Balukaadi Guriga
Qarsoodi. Haa.
Fartuun waa ku fahmay, laakiin hal midoo kale jirto.
Abaya, sug bal horta, sug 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 sug. Gabadha TV ma ku yaalaa guriga walaalo?
Haa baa.
Dee waa nin fiican hadduu TV u dhigay, walaa nin fiican. Ma ogolo
Hadlo anigana hadle idaaya abaayo aan hadlo.
Hadal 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 waaye, hadal.
Fartuunay,
Boqorada soole waan ku salaamay.
haya hadal abaay, hadal adaa hadline. Fartuuna hal mid ku dar.
Okay.
Fartuunay, dad badan hoos waxay kusoo qorayaan dembi waaye.
Aamusa.
Gabadhan ma ayada ninkeeda ka dhamaysato abaay macaan. Laba qof oo isqaba waa kala fahmi waaye arrintaas.
Aamusa.
Haa maya, niman qaara waxaa jira, suga baayo, niman qaara waxaa jiraan abaayo, nimanka waxa waaye qaar mayal adagaa jiro.
Naabal aamusa aan hadle.
Qaar sug waa hadlaysaa SNA. Qaar waxaa jiraan abaayo, yacni meesha waa Africa abaayo, infaasi ana Africa meeshaas waan joogi jiray. Africa waaye, Africa waa hard work, cuntadii, gurigii, wixii wuu soo shaqeynaa. Nimanka Soomaaliyeed ma ogolo ilmaha in layska xiro.
Dal iyo dibad waxay kule iska dhadhal, laakiin ayadaa la rabaa si qarsoodiya, maadaama oo adeegna ay u dirsanaysana, ay adeeg cunto qudaarta u badan tahay ay cunto, biyo badan ay iska cabto, meelaheeda iska socsocoto. Laakiin fur haddaa dhahno meesha waxbaa halaabay moogtaa baa furitaanka easy maaha.
Abaayo.
Ku soco marka NSA.
Okay, marka hore waan idin salaamay dhammaantiin, boqorada Soolna waan salaamay. Walaal gabadha Fatuush waxaan kula talinayaa, marka hore adiga ninka huuna contacti la samee, la fadhiiso, ku dhee in xabiibi, aniga waxaan rabaa inaan maxaan ku dhahaaye ubadka casarkii la baxo, aan dibadda la tago, aan soo ciyaarsiiyo ilmaha ama aan soo socsocodsiiyo. Haddii kale ilmaha habeenkii xataa kaama seexanayo. Marka waxaa laga yaabaa markaad sasabato ninkii aad adiga ka caqli badiso inuu ninkii kuu soo dabco au ku ogolaado adiga waxaad u baahan tahay. Marka ninkan oo kale waad sasaban kartaa ee sasabo walaalo, macnihii maadaama wax kaloo aad qabato aanad garanayn. Aniga taladaydu waa intaa, hoosna idhiga.
Waan idin salaamay boqoraddaay.
Hoos idhiga.
Ma kuu ogol yahay inaad ninka aad sasabato? Ma kuu ogol yahay oo nin jilicsan ma yahay? Bulkaad hortan weydiina be, ninku nin jilicsan ma yahay? Ma weegaya nin jilicsan oo ma garanaysaa dee hambal ah?
Abaa horta koo ani koo marka hadalka bilaabayna waa ka hadlay midaanayta. Ninka wuxuu yidhi hay haddaa yacni aa iska xirtid ilmaha, haddaa iska xirtid lacag kale aad guursanaa yahay.
Waa ninka waa abuse buu.
Marka hadaata ku dhaha aniga yacni wuxuu dhahay oo i fasaxay uu dhahay. Marka inaa iska fasaxa ay yiroon hadaata qof dadka maqlaayana maqlaan, yani inaa iska fasaxa ay yiroon inaa yacni ani aan isdili lahay oo ani yacni jirkeyga aan isku dheeli lahay. Wallahi caloosheeda hadaa aragtid, wallahi bilaa ma aaminaysin wallahi ta ahaan jiray.
Dhacdayba miyaa caloosha xoog?
Abaayo, abaayo, ma ku socdaa boqoraddaay aniguna?
Haa, suga balaba abayuusu ku hayaa. Gabadhan waxay tiri jidhkeedu walaal uu dhacayba, gabadhan way isilowday, ma fahamteen? Laga yaabo markii horena inay hablaha burburan ku jirtay, markii dambeetana ay guursatayna ay isilowday, depressionkiina ka batay.
Haa, horta oye, ma ku socdaa mise waa adaa ku socon mise boqoraddaay?
Ha ku socon, laba xabo u soo.
Haa, horta walaal waan idin salaamaya dhammaantiin. Inantan ilaa markii bilowga ilaa iyo magaranaysa hadda waan dhegeysanay, hoostaan fadhiyey. Sheeko badan baa magaranaysaa inanta iga soo baxday. Hadday sheekada ay sheegaysa dee ila inagu wara ma hayna boqoradda, hadday run tahay. Horta laba mid ayaa walaal adiga magaranaysaa kugula talin lahaa. Talada koobaad waxa weeyaan ilmaha haddii aad iska soo xidhid oo magaranaysaa si qarsoodiya iskaga soo xidhid, isaga cid u sheegaysaa ma jirto. Inantu waxay kusoo celcelinaysaa leedahay wuxuu igu yidhi haddaan ilmaha iska soo xidho ma garanaysaayey waan kula guursanayaa. Horta walaal qof meel u socdo laga yaabaa inuu meel u socdo, isagu uu isdiyaarinayo meel u socdo, uu socod yahayba.
Qaban kartaa.
Marka anagu horta kuma odhan karayno fur iyo ha ku qabatoona, taas anagu ma garanaysaa uma lihiin xaq. Qofka biniaadanka isagaa go'aanka iyo choice-kana isaga iskale oo siduu u noolaanaya isagay ku xidhan tahay. Marka anagu waxaan kugula talinaynaa uun haddii uu ninkani uu ku yeelayo ma garanaysayay inaad ma garanaysaa aad magaalada tagto, uu meel Soomaali ka dhowdahay, maadaama inu isagu ku caawinay, miyaanu walaal fasax ahayn? Bal taa weydiiya, maalmaha qaar fasax maaha miya ninku? Fatuushey walaal, su-aashaasaan ku weydiinayaa, hadduu fasaxyay maalmaha qaar uu magaranaysa miinu kaasii reebi karin ciyaalka miya?
Waa mahadsan tahay. Horta ninkaaneyta meeshaan Afrika la lahaa yacni haddii fasax tahay xitaa Soomaalida waa taqaanaa, sheex sheex iyo waxa meel waxaa jirta oo la fadhiistaa jirto. Midaan sheex Kambaalana meel waxaa jirta la dhahayo Kaseen la dhahayo.
Haye.
Hadduu fasax yahay, hadduu xitaa shaqada ciyo soo dhammayn xitaa ma laga yaabo inuu ciyo imaadiyo. Waxaan ka hadlayaa waa serious wallaahi billah, wax yani qof oo nolosheeda yani ka been sheegaysa ma jirto, ma fahamtay?
Okay abaay, haddaba ani waxaa kugula talinayaa ninku
Awado imaanaa.
Awadu imaadaa. Okay, haddaba walaal waxaan kugula talinaynaa anagu horta go-aanka adaa iskale saad u noolaansiiyo inaad magaranaysa iska furtay in kale, laakiin anaga waxaan
Nibaaqay aan kuu sheego, inta yaruu taydka haya maaragtay wuxuu kusoo ridayaa suuqa in isagu wuxuu rabaa inuu hawada soo qaato inta haya, ma fahmi? Maalinta aanu shaqada lahayn wuxuu rabaa jaaniskiisa inuu maqaaxiyaha iyo kafeteeriyada iyo meelaha quruxda badan inuu shaahiisa iyo kafeegiisa kusoo cabo, hadhowna gurigiisa uu raaxo u yimaado, intuu shaarka halkaas saarto dee uu naagtan idhahdana haye soo boodbood, ma fahmi?
Isagoo soo nafisay dee.
Isagoo soo nafisay. Qofku markuu dariiqa u baxo maanta dhan inaad suuqa wareegayso waa soo daale, adigaba hawaa soo maree, dad kala duduwanaa wejigaagu arkayaan maanta oo dhan.
Fresh baa noqonaysaa.
Saarleyla waa ku salaamay.
Okay walaal, ani haddaba fikradayda aan leeyahay waxa weeyaan Walaal waa fiicannahay.
Waa kaa qaaday boqorada seetaa walaalo.
Waxaan leeyahay walaal, anigu waxaan kugula talinaynaa horta talada koowaad aan ku siinayna waxa weeyaan inaad ilmahan iska soo xidhid adigoon u sheegin, because adiga ninkan dan kuuma hayo. Aniga sidaan u arkay weeyaan, adaa iskale choiceka inaad iska furaysid mise inaad la noolaanaysid, laakiin dan adiga uu ku haya bataatan maba jirta iyo naxitaan uu kaa naxaya. Marka waxaad samaynaysaa adna kama naxaysid, waa soo carari, waa soo xidhi. Markaa leedahay luuqad ma garanayana de walaal, kulli qof ee magaalo ku dhashay, magaalo kuma dhalan miya walaal? Ma waxa xaggaas iyo miyigaad ka timi, hataa haddaad ka timiday qofku caawiyo ma waayeysid oo Soomaaliya oo aad ku tirahdo walaal dhibaatadaasay haysata, waxaan u baahanay inay lay turjumo. Waa laguu turjumayaa Kenya ama Nairobi meeshaad ka joogto, ma garanaysaa
Dhiibtay ku jirtaa. Waxay tidhi ninkaa waxaan ku odhanayaa haddaan doono imika waxaan ka wadaabay tidhi in uu ay dhehayso xitaa iska guurso.
Haa, iska.
Gabadhani waa gabadh isdhiibtay waay, isaguna wuxuu Haddii aad ilmaha iska xidhxidhiyo filinkaa aad keento Haa, bes waay, aniga waa guursanaya.
Wuu isdhiibtaa. bilowdo.
Aniga waxaan rabaa inaad sanad walna uur lahaato, sanadna aad dhasho, cuntadaadiyo waxaagan anaa kuu keenaya, leyrhkii biyaana anaa kaa bixin. Maxaa rabtaa kale waay? Maxaa doonaysa?
Haa, may go-aan buu soo gaadho, wuxuu rabaa gabadhan inay waalatuu rabaa. Qofku maaragtay markuu jaanis kugu gaadayo uu rabo noloshaada inuu soo gebagabeeyo waxyaabo badan.
Wadankiini saad ugu noqon lahayd raadi, ninkuna ha iska kaa furo. Hadduu ku furo ma feer baa ku jabaysa?
Ninku may, wuxuuba rabaa noloshaada inuu soo gebagabeeyo. Laba mid baad dooranaysaa: inaad waalato ood ma garanaysaa, haa, inaad waalatood maryaha dhigato, kadibna adigoo waalan hooyadaa loo geeyo.
Laba mid uun
Maanta carruurtaadaad ka fikiraysaad leedahay halkeen geeyaa, berri waxa uga xun adigoo waasha oo maryaha dhiga. Qofka biniaadankiina hadduu la sanad laba jeer isku xigta, hadday gabadha uur yeelato, iyadaaba depressionka weli ku dambeeya, because waad ogtay qofku markuu uur yeesho inuu stress ku dhaco, ama markaad umushu kugu dhici ama markaad uurka leedahay. Marka maalin kasta markaad uur yeelatana stresski meeshii unbuu joogo uu taagan yahay, waana stresska lagu waasho ee dumarka inta badan magaranaysa caruuraha lagaga qaata Yurubta. Marka anu waxaan kugula talinayaa, ninkan kolley dan kuuma wada ee sidaa u hadlaya iblaa naxariista adaa horta naga ogde magaranaysaayay inuu si kalena yahay, laakiin anagu intaanu ka arkayna naxariis meesha ma taalo. Go-aanku anaa aduu kuu yaalaa. Anagu maanta dhan haddaan hadalna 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 hadalno waxba ka bedeli kari mayna adu haddaanad waxba go'aansan. Marka go-aanka adaa iskale, laakiin anagu waxaan kugula talinaynaa dhashaa horta bataatan inaad xidho. Wixii dhashaa ka dambeeyana buurnida xal waad u heli karaysaa haddii aad dhashaa xidhid. Anigu muhiimadeedu waa intaas, hablaha kala siiyo laa.
Hibaaqe midaan ugu dar wax yaran ku daraya boqoradda usug. Waxaa jirta fartu gabadha yar, gabadha oo talada la siinayo. Walaalay, ninkan ninka kugu xiray adoo hadda laba u dhalay, fiiriya, owlad la-aan kuma hayso. Ninka markuu adiga kuu socdo adiga ku jecel yahay. Adigu haddaaba laba isku xijisay, xataa haddaysa gabadha 5ta sano ugu horeysa xitaa ilmo dhalin, weli jaceyl u muujiyaa, wuu la noolaadaa, adigu wuu kuusoo adeegaa, bes lacag kaash gacan lagaama saaro, biilna laguma siiyo. Asagiyo kuusoo adeegayo ayuuba kugu xirayaa sanad kasta inaad dhashid. Kuwa lacagtii ayaga haysto oo ayaga dukaamanka raggoodu lahaayeen ka shaqeeya ama biil la siiyo, lacag dollar saas loo siiyo, aan 5ta sano ugu horeysa ayagoo dhalin jacaylna loo muujiyaa, lalana nool yahay, uu la nool yahay. Macnaha ninka uusa dhehin waa kaa guursanayo, waa kaa tegaa. Horta kow sidaada banaanba waa ka xumay tan inaan ku iraa, laakiin waa inaa ogaataa runta kaama nixinayso. Ninkan adiga kaama helin, ninkan adiga kuma jeclo, ninkan jirkaagu sarifanaya. Ninka ku yidhaahday habeen kasta, sanad kasta waa inaad dhashaa, adoo dhalma la-aan ku hayso, hadda laba dhashay, kaaga jeeda inaad guriga ku xiran tahay, stress badan ku haysto, nafis kala jirin, qofku oo ilmaha kula hayso oo kula joogta aysan jirin oo shaqaale kuu joogin.
Weydiinaynaa. Mid Weydiinaynaa.
Ninka hadda kuu waaye nafis. Haa.
Inanta ninka markuu guriga kuu yimaada tahay ma kula sheekaystaa? Ninku farxad miyaad ku faraxsan tahay?
Maya, sheekada waa in hoos loo qodaaba, sheekadan si kaleba isku bedeshay hadda.
Haa, ma ninku sheekada ma kaa guraayo? Ma kula sheekaystaayo? Meel ma kula fadhiistaa? Habeenkii ma kula qoslaayo? Dee ilaa sheekadu sariirta oo qura maaha iyo raaxe iyo lugaha kala qaade. Ma kula sheekaystaa? Ma kuu dabacsan yahay oo nin dee cajiiba ma yahay?
Haa, oo ma ku dul ooydaa marmar markuu stressku ku qabto dee?
Ma iska haa, ma ku amsiyaayo? Sare ma kuu qaadaayo? Ma fahanti?
Haa, ma horta waa saxantihiin, bas yacni ninkaneetiisa wuu fiican yahay, yani dabeecadiisa way fiican tahay, yani laakiin wuxuu ku xun yahay, ani marka qaar waa sugaa, habeenkii wuu soo daahayaa. Qof soo daaha, anigoo maanta ilmihii haayahay, qof soo daahay, yani waqti badan ma isku helno badanaa.
Maya, type waxaan ka wadaa type ma isu heshaan aa labadiina ku wada sheekaysataan oo communication ilaa uu guriga waxaa u wada leediin communication, labadii qof isla sheekaystaan, isku nafisaan, dhabta aad kaga seexato, baaraad isku yara naaquudaysaan, film kale aad ka sheekaysa, film romance ma wada daawataan ninkan?
Ma filim ma fiirsana bas yani, laakiin wuu fiican yahay, yani waa sheekeystaa marka
Walaal, inantan ina daalin, wuu fiican yahay, go-aanku kama soo go'aya gabadhani, ina daalinaysaan walaalayaal.
Aniga ma
Hooyo markaa fiir, hooyo markaa waxoo kale fiir, waxaan wax la igu soo koriy waa gabdhii fahma. Hooyo markaa waxay dheh dadaa ilmaha haysanin, Caasho iska dhadhal, wax markaa dhibeyso isheeg, dadaa haysanin, alxamdulilah dhe, gurigaa iska joog, yani waxaasaa la dhahaa, ma fahamta? Bis yani ani waxaan dareemo bis yana waxaan rabinaa dareemo ani.
Ah, okay.